Naaya, markaas horta ka bilaabay sidii aan ka u bilaabay sebay ahayd. Xagee ka naaya, masaana u bilaabay mise saanaa ka bilaabay? Xagee ka bilaabay? Soo saan uma bilaabin, saa u bilaabay, u wad dhaqso. Haye, xagee ku joojiye? Haye, soo dhaq tirtira. Aniga dabada ii xiji kuma dhihin yaa, dabada ii xiji kuma dhihin. Tirtiraha saa u maroojinaysid baan rabaa inaa arko. Xagee ka bilaabaysaa marka? Masaana usoo waday mise saana u wada? Saan usoo wad dhaqso. Cinqaabtaada saasaa ku qabtaa maanta. Si fiican ahoy dhegeyso, baraf baraf maraba 10-ka farood saar tirtiraha gabaray. Xagga ayaa uga soo tagto, meesha ayaa uga soo tagto.
Hadda naag hablo dhashay baa lagu uri taasi calaama kugu dhacday.
Waxa weeye naago badan.
Suga, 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 videoga dhamaado.
Si fiican ha wada daawadan, ha wada dhegeystaan, suga.
Xagee baa kuri aad naya mise soo ka tirtiray aniga soo ka tirtiray naya saan leen leen usoo wad miyaan kuri xaggaas aad miyaan kuri mise saan wuxuu tirtiray u tiri baa ku iri. Dhaqso kasoo bilow halkaas. Si fiican gabaray u qalaji, nafs geli. 10-ka farood dhulka dhig, faraha hore ku waxee kuma oran. Meelahan aad kasoo tegayso, meeshaas biyo leedahay gabar ay kasoo tegayso. Halkaas derbigaas meesha aad ka bilowday ma garan kartid meesha ka bilowday. Fiican u qalaji. Diracaagana yuusan taaban biyahaas. Ma maqlaysaa gabaray? Biyahan
Waa intaa videogaas.
Oslo may maqashaa?
Inna la raajicuun.
Oslo may maqashaa?
Ha.
Oslo may maqashaa? Okay, waaya ragga Soomaaliyeed horta dumarka ay guursanayaan ha iska
Okay, hadalka noo wada qeybi waray anna iisu.
Haye, waa ku siinayaa ii kaadi, ciil baa haye. 99% naagahan waa mentally. Hooyooyin waxaa jira gabdhahooda garaaca oo dila. Gabadhan si kasta ficil kasta ay qabanayso dhangaraariyay noqotay. Ilmaha dilka markii laga badiyo, sida birta canjeerada ay maaragtay u kadibto oo loo yiraahdo ha laga waxeeyo, hala sameeyo cusbo iyo Soomaalida ku sameeyayaan aan arki jiray Soomaaliya. Soo waraa fahamtay maaha? Ilmihii dhangaraariyo noqonaya. Wax kasta oo tababartid qof mahsan buu noqonaya. Naagaha Soomaaliyeed ee ilmaha garaacaya, sida xun u dilaya, ee xanuunsanaya mental illnesska, ilmaha ka daaya dilka, gacmaha laydinka gooye. Haddii kale ragga iska daaya, intaa ilmaad soo xeraysanaysaan. Iska dhaafa ilmaha haddaydun dilayn ama aydun maxay ahayd aydun edbinayn, tartiib aydun u edbinayn, naftiisiina aqoonsate, mustaqbalkiisiina waa halaynaysaane. War waxaa naaga maaha, naagaha la iska fiiriyo. Naaga waa jiran yihiin, ha la iska fiiriyo, ha la iska fiiriyo naagahan aad guursanaysaan rago. Wallaahi bila ilmanaha ku aaminina. Uf, war qaata yaa khay.
Anaga hadda gurigii, anaga hadda guryi barta qaata, qaata gabdhiina qaata marka koowaad. Shukri, Shukri ma joogtaa? Iyo Manaal iyo xidigta Jarmalka iyo
Hooyo kastoo calool jilicsan ba qalbada jabaysa.
War assalaamu calaykum, waan wada
Wacalaykum asalaam Axmed, soo dhawow.
Saaran jimca mubaarak.
Jimca mubaarak, Axmed.
Oslow, xalay toole arrinkaa noocaas oo kale la ii soo wacay.
Oo gabadh iyadana mataqaanaa lagu haysto meesha la yidhaahdo magaaladiiniyo magaceedii meesha ahayd, xagee ahayd? Soomaaliya meel ka mid a. Gabadha waxaa la yidhi Etoobiya ka tagtay, meel Qoloji la yidhaahdo bay ka timiday. Bal taa laftirkeeda inaan raadiyaan isku dayaya, insha Allah.
Haye.
Yaro iyaduna saasoo kale la
Taas badbaadi, taasna waa badbaadinaynaa, haye.
Qolajida waa tii ku taala Baabili agteeda.
Ha.
Haa.
Okay.
Xidigta. Haye.
Markaasaa xuduudka waxaa la
Axmed, isug, isug, arrintaa waa arrin cusub, isug bal arrintaa ii hay. Arrintan hadda meesha taalla.
Oslo, walaa anagu horta hooyooyin baa nahay gabdha dhalay.
Arrintan maxay inagula tahay? Arrintan ka warrama.
Arrintani waxay nala tahay gabadhan inanta yar saa u gashay horta in inqaab la mariyo, kadib in la dilo ayaan rabnaa anagu. Gabadhan waa in loo dilo gabadha yaray dishay. Yacni qof bila-aadana qadaamadaha qaar waa dee hablaha yaryar ee iska daa, hablaha yar wax u tahay ama faamihii iska daaya, inan kaloo guriga kaaga shaqaysa ayadan saa ula dhaqmi karin, ooban diintaadaba xataa haysan oo ayna ku jirinba bilaadantinimada. Marka muslimnimada laga gudbo adan saa ula dhaqmi karin. Qof muslimna kaba sii dara saa ula dhaqmi kartid. Hablana way leedahay, ciyaalla way dhashay, laakiin horta naagtan wax lagu tilmaami kara maba jirtaba. Gabadhan wax lagu tilmaami karo gabadha soo haddii xataa lacala la soo daayo, dumarka Soomaali bay waajib ku tahay magaalada degan inay gabadhan horta dilaan iyada. Haddii la soo daayo xataa, dumarka Soomaaliyeed ee magaalada degan tii indhaha saartaaba gabadhan horta inay dhagax ku dilaan weeyeen, inay dibad usoo bixin, inay shaarac usoo bixin. Dee horta Soomaali baa noo qabyaalad kama dhammaanayna, waxaa laga yaabaa hadhow inay wax lagu soo daayaa dhici karto. Soomaali bayna iska naha, laakiin waa ina dadka magaalada jooga ay maxay tahay aan qabyaalad lagu difaacin, lagu difaaco inan taayar sida u gashay. Hooyooyin baa nahay, ilmiyaal baanu dhalnay, hablaanu haysanaa, dumar waxaanu nahay Soomaaliyeed annagaa dumara.
Waa hadda ay soo qabatay be.
Isu qalbi.
Akoonkaana kamera male, akoon kamera lasoo qaado. Gabadhan hala dejiyo Nuskafe, akoon kamera haloo soo dhiibo deg.
Haa, marka Oslo anuun hadalka badan yahay, hooyaanu nahay. Fiideoga markaan daawadana wallahi markiiba waan iska masaxaa, sidaa u arkayba markiiba waan iska masaxaa. Laysoo diray manaa laysoo dirtay, wax la daawan kara xataa qof muslim ah wuxuu daawan kara maahan. Naagtan inqaabteeda hala mariyo, inanta yarna aabaheed meeye? Haddii uu dhintay, hooyadeed dhimatay, labadiiba may dhinteen Osil?
Hooyadii baa dhimataa la yiri. Anigu information badan gabadha kama hay, taas way aan u baahannahay dadkii gabadha Gaalkacyo joogay oo deriskala ahaa haddii intay meeshaan noo soo qabsada informationka saxdana siiyaan.
Inantan ehelkeeda, inanta yara dhimatay ehelkeeda ayaan rabnaa. Si aan loo sasabin oo dhiig iyo waxaa qaata la odhan naag waliba hadhow haddii lasoo daayo dhiig qaata la yidhaha, waa laysku wada dayanaya dumarka Soomaaliya. Waxaan rabnaa gabadha yar reerkooga in la raadiyo. Naagtanna haddii aad la soo daayo qabyaalad iyo waxay meesha timaado la soo daayo dumarka Soomaaliyeed mas-uuliyaddaas
No habar iyo ciqaabta way mare, way mare, wax soo dayn ah.
Weliba sidii inanta yar ay u dishay waa inay maxay ay tahay iyadana dhagax lagu dilo, dhagax in lanoogu dilaan codsanayna xataa.
Way mare. Way mare ciqaabta, way mare.
Oon xataa caadi xabad loogu dilin. Ha, markaa Oslo dee wax laga sii yidhaahdo ma jirto. Qof arkay oo daawaday intan iska daa guriga ay masaxaysay, guriga masax leedahay. Waxa ka sii daran inantan carabkaa go-an, jirkii oo dhan baa go-an, meel kastaa go-an. Dee yacni qof jirkeedii ay googoysay iyadoo nool weeyaan. Waxaad aragteen Haa, imika waxaad aragteen intan yare keliya ee maxay tahay guriga ay masaxayso.
Waalidkeed way wada dhinteen baa la yidhi gabadha dhimatay.
Tani waa naxariis, sariir bayba seexisayba, jannayba geysayba. Marka imika ay leedahay guriga masax, haddaad arki lahayd inanta yar nabarada ku yaala ee jirkeeda ay gogoysay, carabkay goysay, xataa carabkay goysay, jirkiibay goysay, meel kasta mindi bay ka gelisay. Markaa dumarka Soomaaliyeed haddaynu nahay waxaan leenahay naagtan iqaab hala noo mariyo. Ilaahayna awlaada noo xafido dhammaantiin, intii awlaadaas intaan haysan Allah siiyo.
Aamiin, aamiin. Wallahi hooyo kasta oo qalbi jabis.
Inkaar kugu dhacday, inkaar kugu dhacday oo calaamo kaasoo ifta iyada mala Ilaahay baa kugu barye.
Aamiin. Faatixada masoo bar, faatixada umar.
Faataxadana umara cimri Ilaahay degdeg kaankar ha kugu rido. Doctor Farxiye, haye.
Gabaygii hanad u shida, gabaygii hanad ku socod.
Wallaahi bilaahi waxani wax bini'aadanimo. Anigu horta imka waxaad leedihiin gabadhna, anu naagtan maba aaminsan weyna qof bini'aadana tahay. Ha la soo baaro dadkay cuni jirtay baan siray gurigan. Haddana waxaa igaga daran.
Manaalay, fiidiyoga anu maba daawana, bal ii soo dira horta.
Habar ma kusoo dirin oo siradan kusoo diray.
Mar horaa u dira, mar horaa u dira WhatsAppkeeda safiirin.
Sug balaa WhatsAppka taga marka.
Naagtani waa naagta, waa waxbay dadkay cuntaa, waa caadi bay maskaxiyan way maqantahay naagtani, maskaxiyan bay u maqantahay.
Waa buti
Waa dareemi kartaan ilmahaasaa u googon. Haddana waxaa yidhaa la maqlay gabadh maanta noo timid, ninka qaba naagta, ninka qaba gabadha awood buu ugu toosan yahay baa la yidhi. Iyada hooyadeed buu adeer u yahay. Ma adeer markaa rumabaa, ma adeer labaad baa taa, ma garan karo.
Waa adeer Ruma, waa adeerka aabaha la dhasho naagtiisa ku
Okay, marka inanta awood buu ugu toosan yahay.
Awow ah.
Markii inantan waxaa la yidhi markay dishay cidimay ogaanina, isagaa tegay baa la yidhi stationka tegay oo yidhi warqada siiya, gabadh baa iga dhimatay. Inuu iska aasu rabay xitaa isagu, ma fahantay? Gabadha in la aaso oo aan cidi ogaanin baa la rabay. Kadib waxaa la yidhi gabadha dhimatay oo sidii baa la yidhi lagu arko, hala meedho. Sidii baa horta lagu arkay. Ninka laftigiisaa kula jiraa. Haddaba inantan yar waxaan saa loogu galay iyo mucjisadan saa loogu galay baan ilaa hadda fahansanayn.
Ninkiina wuu xiran yahay, ninkiina wuu xiran yahay. Aniga
Markii hore lama xidhin. Markii naagtii la xidhay waxa la yidhi intuu ka daba tegay buu yidhi baa la yidhi carruur bay haysataaye, aniga iigu bedelo, iyada soo daaya.
Inay caadi u dhimatay.
Ya.
Ma inay caadi u dhimatay la mooday markii hore?
Sida maanta la sheegay waxa la yidhi isagu jeel wuxuu tegay baa la yidhi meesha jeelka, wuxuu yidhi warqadii siiya, gabadh baa iga dhimatay, in la aasun buu rabay.
Markay gabadha dishay bay intay usoo yeerto la hadashay ninkii naagta, way kala tageen, bay tiri inantii way dhimatay.
Ku soco.
Waka.
Asagu maydka ma fiirin, laakiin gabadhii dumarka ahayd oo
May isagaaba tegay baa la yidhi stationka tegay, yidhi warqad baan u baahanay, gabadh baa iga dhimatay.
Haa, warqadda dee. Yes, marka dadkii dumarkii galay u galay oo dhaqayay baa arkay.
Baa la yidhi de bal qofka kaa dhintay kaale soo eegnaye oo hala dhaqe. Saas horta lagu ogaaday baa la yidhi gabadha.
Oo la yidhi gabadha waa dila tahay dee.
Markii dambe naagta la xidhayna isagiiba stationkii tagay, wuxuu yidhi baa la yidhi soo daaya gabadha, soo daaya, carruur bay leedahay, aniga igu bedela. Waa markaa markii askartiina isagiina qabatay dalaq lagu siiyey. Halkaas waan uga mahad celinaya dowladda, wallaahi baga isagiina ku dareen, waayo xaquuq bay u baahan tahay inantani, baaritaan fara badan bay u baahan tahay. Wixii lagu samayn jiray naa gurigay ku jiraayeen xitaa hala baaro ama dad noolnoolay ku aasan yihiin, maxaynu ka ogna ila dad xanuunsan baa jire. Qof la dili jiray waan arkayna midiyaha meelaha la sheegaya ee dadku ka dhawaajinayana laga geliyey. Dee qof dilaya wax gelin kara maaha xitaa, subxaan Allah, ilaa dad xanuunsan mooye.
Maanta Beerta waa iyada hadlaysa, suuray ku jirtaa.
Haa, waan arki, waan maqlayay gabadha maamada dhaqday Oslo daar haddaad daartood yaabaysaa.
Suuro. Suuro Puntlander.
Waxay tahay anaa meydka dhaqay, weligayna waxaanan meyd ku arkin baan ku arkay bay tiri.
Waa gaba video maamadii meyd ka dhaqday miyaa hadashay?
Haa.
Meeda maamadii meyd ka dhaqday?
Sugan TikTokta ka eega, soo tuura.
Anaa kuu soo
Maamada meyd ka dhaqda nambarkeedii maaba noo keentaanba. Teeda kale dee waana sidee?
Maamada meydka dhaqdayn u baahan nahayba.
We need annaga weero weero shaqo galde, weero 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 weero.
Wallahi weeray maamada inoo keen.
Weero shaqo geliya dee.
Shaloo dhan ilaa xaloo dhan baa
Ilaa xalo dhan bay shaqaynaysa, wallahi waa runteed, weero iska
Ilaa xaloo dhan baa wallaahi shaqaynaya.
Midda kale ninkii naagtu ma naale.
Maskaxdii oo dhan baa idaashay. Ii kaada, laakiin waa keenaya.
Waa fala soo qoray.
Informationa weero ii keenay, soo dir.
Gabadh bargoda soo gashay, ninkii naagtu way kala tegeen ku soo.
Way kala tageen, way kala
Gabar qofka igu qof ehelka information haya baa dib waan ku soo qabtay. Hadda waxaan anagu maqalnay un qof noo sheega ma rabno. Qof ehelka ah ama ay daris yihiin xaqiiqada og baan u baahan nahay. Iska kay soo qabtaa intaan anagu ka maqalnay wax oo kale. Haddaad maqashay walaalay macnaa soo qabsa, laakiin qof faamiliga ah, qof maamadaas oo kale noo keeni kara, qof ay ehel isku yihiin noo keeni karaan u baahan nahay.
Gaalkacyo qof joogaa rabnaa annaga. Oy xaafadda xaafaddaa degan.
Oo weliba qof Gaalkacyuun jooga ma rabno oo sheekadun maqlay.
Dee ehelka ah.
Salaam.
Waa kanaas.
Calaykum salaam cawa.
Walaa waan idin salaam.
Yarasig walaalo, aan dhagaysanay, ku soco. Ma arrintanaad war haysaa?
May walaalo.
Ee.
Walaa waxaan rabay inaad ii caawisaan.
Naarad naga tag.
May hadda caawitaan hadhow noo kaale qalbi, caawitaan hadda ma galina kiisas.
Naarad, naarad naga tag. Naarad.
Sii daa maamadaa, sii daaya, aan dhagaysanay.
Horta inanta meydkeeda waan arkay oo de meel noolba male, jidhka meel noolba male, waxay ku samaysay de ma garanayno.
Meelaha aanu gacal eegi karin ama aan dee laga qaadi karin bay sheegaysa maamada waxa kaga yaalla inanta.
Way cuntay miyaa naagtu? Way cuntay miyaa ilmaha ilmo ila qof bini aadana sidan looma dilay xitaa.
Eeg siday sheegaysa maamada, waxay tiri dab baa ku yaalla, dab baa ku yaalla, midiyaa ku yaalla.
haddii aad Midda kale naagtan ilmaha le
Waxay tiri nabaro hore oo imika ku dhicin oo dheecaamaya ku yaalla tiri, sida maamadu sheegaysa midka dhaqaysa.
Waa kana, waa noo shiday.
Fiidiyoogan yaa duubay? Fiidiyoogan talow yaa duubay?
Inoo daar.
Ayadaa duubtay snaabkeeda, Snaabkeeda ayadaa isduubtay gacanteeda, witness ayadaa isku ah. Snaabkeedaa laga hela telefoonka booliska.
CC camera ugu xidhnayd baa la yidhi guriga.
Yaa.
Weliba intii badad way dhaliidan baa la yidhi. CC camera ugu xidhnayd baa la yidhi si la sheegayo.
Yaa ugu xidhay markaa?
Odayguna Kinduba ka yimid baa la yidhi.
Yaa ugu xidhay markaa kaamirada?
Iyagaa ku xidhay gurigooda.
Ayadaa ku xiratay. Naagta waa naag VIP ahayd, naag
Markana dadkani waa dad xanuunsanaya, hala baadho ama dad hore dileen.
CC camera duubtay.
Oo markaa naagtu markay kaamirada guriga ku
Videogan waxa duubay qof baa duubay.
Snaab weeye. Snaab.
CC camera maaha, waa qof caadi ah.
Ayadaa duubtay. Ayadaa duubtay.
Xitaa waxaa la sheegaya xidig tahay inay CC camera xitaa laga helay gurigooda.
Ha, may kamarada waa laga heli karaa, laakiin CC camera
Kan waa kan.
Maamadii videogeed waa kana.
Kan waa kay duubtay oo snaaba.
Maamadii videogeed waa kana, suga.
Aya.
Hadalkeedaan tusiya.
Meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa tooray. Halkaa maskaxda nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg, feeraha mid dhacaanayaa kaga yaal, lugtan baa aad iyo aad nabaro badani ugu yaaliin. Gabadhaas hoos middi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey, cawrada laga geliyey.
Bal fiidiyogan kalena ila daawada idinkana.
Waan jeedhacoolay.
Rabiskooda baa ku yaala, timihii waa laga xiiray, jirkeedii dhan bushimaheedi waa googo-an yihiin, meel kasta waa la goosta, wayna dhimatay gabadha yartaa. Maanta iyadoo dhimatay isbitaalka Gaalkacyo dhex taala gabadha yartaa. Siday maamadu inii sheegtay, waxaa lagu leeyahay inta la kufsaday kadib baa midi waxaa laga dhexgeliyay, xataa midi ololaysa baa ximinta taranka laga dhexgeliyay. Ma hadli kara xataa, aniga dhan waa gariiraya, baa ximinta taranka laga dhexgeliyay gabadhaasita. Waxaa saa u galay waa reere qaraaba oo loo geystay. Day qaraabada in Soomaaliya laisku geysto waa wax normal. Anakaba gurigayaga hadda dad badan baa ku nool qaraaba, waxaas waa iska normal, laakiin dad bilo aadan oo naf ku jirta saas ilmo yar ma ula dhaqmi karaan? Nin iyo naag isqaba weeye, mana ahan tii koowaad oo ay hadda geysteen. Waxaa lagu leeyahay hadda kahor gabar Ormaaba baa la joogtay, gabadhii Orma.
Hadda maxayna ka qaldan dee? Shaashadda oohinta ka daaya dee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax kale ku bedela axdhaha dee. Dadka reer baadiyaha maxaa ahaayeen? Shaashadda oohinta ka daaya, shaashadda oohinta ka daaya, commentigaana xirina.
Ahayd baa la dhahay, biyo karkar ayaa lagu rogay, magteedii baa looga qaaday. Dhacdadii koowaad ma aha baa la dhahaya naagtan ay geysatay ninkeeda. Waxaa lagu leeyahay ninkii gabadhii yartaa markii saa loo dilay isbitaalku imaaday, wuxuu dhahay warqad baa rabaa isha dhimasho inaa iisoo saartaan. Waxaa lagu dhahay warqadda dhimashada aan kuusoo saarayna meeyo? Gabar dhimatay meydaan gaariga ku wataa. Wiil baa soo kacay, gabadha haddii saa loo firjay dhiig baaba saa u qolqolaya, ilaa waa qof lasoo dilay. Kadibna dee sidiiba adiga booliska arrintii kiiska waxa videogan oo hadda aad arkaysaan gabadha markii canaadaysa waxaa soo bandhigay dadkii oo dee hawsha baaraya, waana lagu dhex jiraa. Gabadhaasna waxaa lagu dhahay nabrabiskooda baa ku yaala maskaxda, meel kasta malax baa saa uga da'aysa. Dee waa gabar ilaa iyo maalinta loo geeyey waxaa lagu leeyahay tacaddi u dhiman ilmaha saqiirka oo loo geysan ma jiro. Gabadhaas hadday ugu badato waa 17 jir, 16 jir. Aniga haddaa inta inu kugu keeni lahaa videoga TikTokta waaba la iga xiri lahaa. Gabadhaasayto mataqaanaa bushimihii way googo-an yihiin, meel kasta cadba mar baa la goostay. War bilo aadan xataa mar war xayawaanku saa wax uma cuno, xayawaanku intuu wax goostuu ka tagaa. Gabadhaas ilbaheedii saasaa loo jarjaray. Waxaa saa u galayana waa dad qaraabo ah oo Gaalkacyo ku nool oo la garanayo. Gabadha yartaa la dhibtayna waa rajiyi agoon, hooyadeed iyo aabaheedba way dhinteen. Maantay reer Gaalkacyo iyo reer Puntland oo maanta idinka inu dul taallaa, maantay kiiskan idinku inu dul yaallaa. Ninkaas iyo naagtaa waa in tiirka la keenaa, waa in ay maraan ciqaabtay galeen. Maantay waxaan ku idhi ilmaha yarka ciqaabkay u geysteen naagtaas iyo ninkaasayta waa inay maraan oo meel ummadda oo dhan markhaati ka yihiin ay ku maraaneen. Qof kasta reer Gaalkacyooda iyo reer Puntland ah iyo Soomaali oo dhanna maanta waxaa waajib ku ah in ay looga banaan baxo meel kasta oo xaqa gabadha yartaas loo wada istaago. Aan u istaagna gabadha yarta xaqeeda inay hesho. Dadkii ciqaabta u geystay waa inay adduunka ciqaabka ku maraan, ayaguna aakhiratii ahaydna way sugaysaa, adduunkana waa inay ciqaabta ku maraan. Ayagoo nool waa inay arkaan, ayagoo nool oo dhimanaya waa inay is arkaan. Ilaahay masiibo inuu ku rid, adduunkana naarta Ilaahay inuu ku fogey. Weligayga dunida intaa noolaa dad saan ah xandarre ku ah oo xayawaan ah weligay ma arkinin. Masiiba inuu ku dhacday maleekiisa.
Meel fayow male, waa biskood.
Waa taas dictooradii gabadhii meydka dhaqday waxaa sheegaysa ka sheegaysa gabadha arag.
Meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa
Hal mar.
Kaawiyad baa ku jirta, kaawiyad, kaawiyad bay intay dabka gelisay xataa ay
Meel fayow meel fayow male, meel fayow male, meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorey. Halkaa maskaxda nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg.
Taas waxay inii cadaynaysaa waxaan inaysan ahayn. Horta inta aragteen waa inta ugu jannaysan gabadhan inay dhimato. Sometimes qofku silica inuu dhintaa ka fiicanba, silic intuu ku noolaan lahaa inuu dhintaaba ka fiicanba. Fiidiyowga iyo waxaan iyo anu waxaa aaminsanahay hadda maamadan siday u sheegayso arrintan inay tahay arrin muddo dheer soo socotay.
Dabka arrintan dabkaabaa muhiim ahba.
Feeraha mid dhacaamayaa kaga yaal lugtaan Baa.
Oosilow, ii yara qaba fideoga.
Yeah.
In adeerow, anigu qisadan waan la yaabay. Horta naagtu de waa dabqalatu, gabadhani ma noola. Waayahay, gabadha intay cunaysay ee maalinba cad goosanaysay, ma gurigaa gabadha lagu xidhi jiray? Miyana banaanka iyo muslimkaba gabadha u bixi jirin? Ila waa gabadh caqli loo dhowr iyo toban jir.
Gabadha guriga lagu xidhi jiray, ma bixi kari jirin xitaa waa la ilaalin jiray.
Gabadha ma bixi kari jirin, waa reer baadiyana, waa ahayd 14 sana jirtay, ma bixi kari jirin, maba la tusinba.
Horta horta bixitaan Bixitaanka arkaysid Qof aa arkaysaa in saa loo ciqaabayo oo loo dhibaataynayo oo loo bahdilayo oo loo dilayo oo loo shidaynayo, miyaa bixitaa baxaya?
Ganjeel baa loo xirtay.
Miyaa bixi kara?
Waayahay, xataa haddaanay bixi jirin, reerka miyaan bini'aadanimo noola ma jirin naagta?
Fiiri, hadda waxaa laga yaabaa tirtirista videoga tirtiristaan kuu sheegaya, videoga tirtirista waxaa la yiri gabadhii habeenkiiba waxay ka seexatay laba mataqaanaayo weel oo lagu casheeyey oo meesha yaalay oo xilliyada dambe bay ka seexatay. Subaxii maamadii markii soo gabadhii soo kacday, labadii weel ay aragtay bay tiraahday ciqaabta guryihii oo dhan meel walba carab derbiga xitaa tirtiraysa gabadha. Videogana arkaysaan waa gabadhu waa maray derbiyaashii intay soo tirtirtay baa qolkii ugu dambeeyey bay saas shan jeer shan jeer saasaa la dhahaa, xitaa way tustustay.
Waayahay, waxaasoo dhan waan qaatay.
Gabadhana waa gabadhana kufsi iyo wax walba in loo geystay bay caddahayba siilka haddii dab looga dhajiyey.
Qisada meesha ku jirta hala baaro. Gabadhan naagtu miyay kirayn jirtay? Waaye, miyay kirayn jirtay? Maxaa hoostan dabka laga geli? Maxay tahay? Midda kale, guriga haddaanay gabadhu banaanka u bixi jirin, guriga miyaan cidiba soo booqan jirin oo dad naagta bini'aadan u tegi jirin oo guriga mas'uul tegi jirin?
Cid u tagta ma jirtaa la yiri naagtaa, qof ay ogoshahay mooyaane usoo gale. Hadday kufsi jirana, day hadduu kufsi jirana, waa daday iyada u keeni jirtay, oran jirtay fuulfuula. Kaawiyad baa ku taal gabadha dhabarkeeda, xataa ay dabka intay gashatay ay ku dhadhajisay kaawiyad.
Maxaa sababa? Maba noola gabadhu, waa bahal baa cunay, waa qof bahal cunay.
Maxaa soo haray? Qof kaste ayada hadeedii baa taallo, dhacaankeedii baa guriga yaalay, malageedii bay la joogta, hoosta uga jiray. Xagabaa u dhaqaaqdaa? Meel u dhaqaaqda ma jirta dee. Ya marka hooyooyin, naaga waxaa jira dhurwaa ah, naaga waxaa jira waalan, naaga waxaa jira ilmaha yarka ah dila, ilmaha dila maq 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 maq. Goormuu cunugii wax kuu baranaa?
War waxaana dilmo maaha, war waxaana dilmo maaha. Carruurta xitaa haddii la dilo laga maqmaqsiiyo way dhici jirto. Soomaali baynu noo waa arki jirna hooyooyin carruurta dile. Inaadan gabadhan bahal cunay baa helay dee. Dad naag juudaan qabto habeenba habeenba in goosan jirtay baa gabadhan heshay.
Way fagata sidii timirti kaara timiray fagata.
Naag juudaan qabta heshay inaadan qofkan juudaan bay qabtaa hala baaro dad badan oo kalena cuntay.
Kaamarada iska ilaali oosilo. Kaamarada iska ilaali.
Hayayo baa.
Uga qaadnay ninka qaba
Waa ogahay, waa ogahay. Waa ogahay boqorta. Hababa intusiyaabee anaa ugu talagalay. Ah, okay.
Bal ka days flash buu soo bixinaya teleefonkaaga.
Ayada. Dembigan ma aha naagta keliya mid ay gashay, ninka qaba oo mas-uulka ana dembiga wuu la galay. Waxaan cadaaladda ka codsanayaa, ilaamaha cadaaladda, in ay gabadhaas xaqeedii hesho, ninka gabadha mas-uulka ka ana lasoo xiro. Sababta ay tahay, qof aan gurigiisa ka warqabin ma jiro. Dhowr tacadiyo hore gurigiisa ka dhacay oo uu raalli ka yahay. Gabadha Oromada oo ay gubtay xaqeedii waxaa bixiyey ninkeeda. Anaa goobjoog ahaa meeshii uu ku bixinayay, sawiradii baan haynaa. Tacadigan ma aha mid hadda bilowday, weligiisu gurigiisa ka socday, wuuna goobjoog ka ahaa. Waxaan rabnaa gabadhaas cadaalad inay hesho iyo gabdhihii hore gurigiisa lagu dhibaateeyey, asagana uu qaato ciqaabtii uu lahaa, oo naagta keliya aan la marin ee labadoodaba la wada mariyo ciqaabta. Taasaan codsanaynaa haddaan nahay gabdhaha gobolka Mudug. Waxaan codsanaynaa in cod dheer iyo cod gaabanba ku codsanaynaa wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka in ay gabdhahaas xaqoodii meel saaraan, reerkaasna ayagoo isku duuban ciqaabtooda la mariyo, wax nag ahna aan laga qaadanin, oo sida diinta Islaamka ay qabtay in la mariyaan raalli ka nahay.
Sax sax.
Ma ku qanacsanahay? Ma ku qanacsanahay? Maxamed, aniga oo ah Xaawo Axmed Aadan oo jooga isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, waxaa yaala gabadhaanu ehel nahay, aabbaheedu dhintay, hooyadeed dhimatay. Baasaaka markii salaada aan tukado 11-kii iyo barkii ahay, gabdho isoo waceen, waxay yidhaahdeen gabar maydaa taalla. Waanu imid, furahaan qaatay, waa u galay dirica. Anigu markii kama bixinin, waxaan fiiriyey gabadhaa nabarada ku yaala. Gabadha hadda waxay sheegtay 11 toorayood Laakiin gabadhaa meel fayow jirkeedu ma lahan, mobeelkana waa ku haynaa. Jirkeedu meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorey. Halkaa maskaxdaa nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg, feeraha mid dhacaamayaa kaga yaal, lugtaan baa aad iyo aad nabaro badani ugu yaaliin. Gabadhaas hoos midi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Cawrada laga geliyey. Qof bini'aadmiya oo Ilaahay abuuray oo uusan cadaab Ilaahay ugu talagelin si toosay u cadaabta qoftaa.
Sax.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gabadhaa cadaalad inay hesho.
Ilaahu aamiin.
Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanayaa, gabadhaa waa agoon, aabbaheed sargaal buu ahaan jira, Saylaan Cabdullawees, inuu maxkamadda cadaaladda uu nimanka gabadhaa la tiigsado oo sida ugu degdegsiiyaha badan uu gabadhaa wax ugu qabto. Yeeli mayno in la aaso Saabiriin oo aan cadaalad helin. Yeeli mayno, yeeli mayno. Tallaagad bay noogu jidhaa. Madaxweyne, nin Ilaahaybaa u asteeyey in la dilo guryaha ilmaha ku nool. Haddii arrintaa aan wax laga qaban oo aan la dilin oo sidii Caasho Iliyaas aan si degdega loo toogan gabadhaa, waxa weeye islaantinimadu sax ma ahan.
Anigu gabadhaas waa u galay, eel baan u nahay oo abtigay baa dhalay, waa u galay dhibta ku taalla.
Ka hadlayaa intay silcaysay ehel hadday ahaayeen xagee ku maqnaayeen? Maxay usoo kaxaysan waayeen guryaha u keeni waayeen?
Walaa waxa weeye habel qof walba
Maxaa way dhici.
Yeah.
Wallaahi Ilaahay baa ogtahay.
Hadday reerkan reer dhaqaalo haysta weeyaan.
Laakiin ilaa madax ilaa lugta u nahay oo abtigay baa dhalay, waa u galay dhibta ku taalla madax ilaa iyo lug baa uga taallay, in kastoo aana tirin, laakiin ilaa madax ilaa lugta waa uga taallay.
Qof walbaa
Xaafadda dhibtu ka dhacdayna waxay ku taallaa maxaa ku dhaha, xaafadda Israac qayb ka mida, Yamayska xaafad ku taalla bay ku taallay oo laga soo qaaday maydkeeda. Gabadhaas dishay waxaa nala ku yiri waxay ku xiran tahay steeshinka, annagu ma aanaan arkin. Waxaan rabnaa madaxweynaha, wasaaradaha, maxaan ku dhahay, amniga, kuwa social mediaanka inay cadaalad firiyaan gabadhaas oo kulligood ay u kacaan oon laga aamusin. Dadweynaha gobolka Mudug si sidaas ka saxsan oo ka cadaalad wanaagsan inay ugu soo baxaan oo cadaaladda tusaan, oo rag iyo dumar berri waa jamce, masaajidada looga kaco, guryaha looga kaco, kulli gabadhaas cadaaladada in Ilaahay xilbina ka saaro. Waa ogoon maanta aabbo mala huriyo oo hooyo male oo adeer male.
Hadda ooyeysa, marka hore maxaa qabanaysa?
Ehelkii maanta ay haystayna saasay ugu abaalgudeen. Waxaan ka codsanayaa gabadhaas inay cadaalad hesho. Social mediaanka waxaan ka codsanayaa inay fidiyaan maqaalkaas, ay dadka wada gaarsiiyaan, madaxweynuhu ay cadaalad u sameeyo. Gobolka dhibtiisii waa soo noqnoqotay, dhacdooyin ka horreeyay geysatay. Maanta waxaan doonaynaa oo halkaa usoo dhaadanay annagoo intaa tiro leeg iyo kuwo kale oo maqan.
Tacadigan ma aha mid hadda bilowday.
Laakiin dhakhtarada videogeedii
War madaxweyne, waa ku salaamay adigii baarlamankaba.
Su-aal baan qabaa islow.
Qaado.
War heedhe.
Fiidiyoyaashu way badan yihiin, fiidiyoyaasha suga, fiidiyoyaashu way badan yihiin.
Madaxweyne.
Waxaan ii daarayaa.
Maaragtay aad horta naagta gaaja kor bay ahayd baan u malaynaya, I think.
Arwaax midgaanay ahayd uf.
Gabadhuna gabar yaroo dee dal kala taqaano baadiye laga keenay bay ahayd. Naag dhimatay bay ahayd horta, laakiin ciqaabta way dhimanaysaa. Dowladda Puntland marka waxaan ka codsanaynaa.
Kaagii dambe ma haystaa mise kii hore? Ah, okay, waan ku
Labadaba ugu dar. Dowladda Puntland iyo shacabka Puntland waa meesha waa ku wada jirtaan. Waxaan waa inaan ka mudaharaadnaa, waxaan waa inaan ka mudaharaadaan. Gabdho badan ma iyada keliya, may iyada keliya maaha, gabdho badan oo ciqaabtaa ku nool baa jira, gabdho badan oo ciqaabtaa ku nool baa jira. Hadday gabadha xoog leedahay way ka carar lahayd, laakiin de ma haddeedaa saarayd, ganjeel bay u xiratay. Hadday qayliso cid maqlaysa ma lahan. Gabdho badan baa ciqaabtaa ku jira. Shacabka Puntland, siiba gabdhaha iyaga reer Puntland ee dhallinyarada ah, waxaan ku jeclaa naaga dhig badan weeyaan.
Waa inaad kacdaan, waa inaad dhalinyarada kicisaan, waa inaad sheekadan ka mudaarataan, waa in guryaha la isugu dhacaa, waa in waxaan laga soo saaraa. Gabdho badan baa tacadigan qaba, gabdho dhiiran baanu leenahay annaga. Awee gabdhihii reer Puntland baa la hadlayaa, gabdhaheen dhalinyarada ah, gabdho dhiiran oo geesiyaal aan leenahay. Waxaa weeyaan ficilka waa idinka rabaa, waa inaa ismuujisaan, waa inaa iga tustaan meeshaan idinkoo gaardinaya garbahaygii baatiin, waa idinku faanaa.
Gabadha yaray hooyo ma lahayn miyaa?
Hooyadeed way dhimatay, aabaheedna waa dhintay. In allaaliyo inta gabar raja ah, in allaaliyo inta gabar Waa yes.
Naagti ma xidhan tahay hadda? Naagtani ma xidhan tahay tani?
Waa in aad mudaharaadaan meel kasta Puntland, waa inuu gabdhaheenu
Horta logo iga soo sameeya, logo tan iga soo sameeya, sawirkeeda logo iga soo sameeya.
waa in aad kacdaan.
Waxaa rabtaan kusoo qora, waa inii soo saari.
Madaxtooyada istaaga ikaad walaale, madaxtooyada Galkacyo hor istaagaysaan, Tagara waa hor istaagaysaan, tan Boosaasaad hor istaagaysaan, taqardhaa hor istaagaysaan, waxaa hor istaagaysaan tan Burtinle, waxaa hor istaagaysaan Carmaa hor istaagaysaan. Ficilka idinka rabaa, filcelintana anigaa reactionkana filcelinta iyo alalaaska waa kana halkaana idinkula fadhiyaa. Dhaqsada waa in uu bilowdaa. I think gabadha lama aasin weli.
Horta maya, inform very very we need to get more details. Fiidiyoyada markaa aragteen maxaa inii baxay idinka? Horta maxaa inii baxay gabdhihiina kale?
Inantu wax wasaxayso, qofkan fadhiya nin macmuus xidhan baa fadhiye.
Gabar baa fadhida, waa codka.
Waxa macmuus
Codkan kuu daaraya ilaa leefka halkan kaaga furan, codka ma kuu daara?
Okay, haa, ii daar bal codka.
Speakerka kugu xiraya. Waa arrimaha in laga hadlo weeye. Wixii waxaan oo kale waa dulmi weeye. Inta annagu ka hadli karno waa inaan ka hadalno, waa inaan xaqeeda gabadha u doodno. Fiiri bal, waa kaas. Bismillahi raxmaan. Videoga yaa ii daaraya videoga gaara kugu dhacdo. Qof videoga ii daara u baahanahay. 50 Cent ilaahay kuma qaado, ana isuu joogu dhuumanaya. 50 Cent yo video kusoo diro ku arki waaye. Ka noo daar, noo daar.
Video WhatsAppka.
Ah.
Kaadi hadda.
Naal markii guriga masaxaysa ina tiri sawta gumaysanaysa, sidan ka bilow, sidan ka bilow, sidan ka bilow.
Dadkaan u daarena, dadkaan u daara ma arag manal codka ma maqasho.
Timaha way u xiirtay. Waxaan ku yiri cambarka mindi cambarka Dhagaysi, xidigta Jarmalka, cambarka bahalkii bilaabo intaas la eg, mindi intaa lagu intiisa dabka u geysa madana bay ku waxaysa.
Alla baayay tani Soomaaliyada maaha. Alla walaalay.
Gabadha meel walba way ka jarjaran tahay, way daldalolisay.
Walba qalato naagtani dadkay cuni jirtay.
Xataa carabkay jartay xataa.
18 Meel walba surka ay tinka xarig bay ku cidsaa umalin, surku waa bararan yahay meydka. Sawaraa garateen maaha. Ciqaabteeda adduunkay ku dhamaysata gabadha, xanuun bay adduun ku dhamaysata. Saqiirka ah.
Wala walaal, deris miyaanay lahayn?
Waa sabi dari ganjeel weyn baa xiran, waa naa kibirtay oo dharagtay oo dahab meel walba la dhigay.
Ha loo dilo iyadana, hala dilo.
Odagii wuxuu xumaaya qaba, wuxuu yiri waa canumaha ayaa laga xiran, anigaa la xira, labadooda waa la xiraa la yiri. Maaqan hadda in la soo sii daayay in kale asaga.
Maya, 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 iyadana hala xidho.
Naagta Laakiin way dhadhaminaysaa ciqaabta. Annaga Puntland baa nala yirahdaa, qofka qof dila waa la dilaa, waa la kabiyaa.
Naagtan hala dilo.
Waa inaad mudaharaadaan, ka kaca dhalinyarada, ciyaalka, dumarka, gabar walba oo hooyo ah, gabar walba oo hooyo ah. Gabadhaada haddii sidaa lagu sameeyo ama adiga ay maanta kuu timaado, mustaqbalka ka fakar. Gabdho badan baa jira, waana la raadinayaa. Guryahana la isku soo
Itoobiyaanka hore u dishay halkee lagu aasay markaa?
Ma dilina, biyo ku karkarisay ku shubtay gabadha.
Markaasee ma dhimatay?
Hoos baa loo dhameeyey. Isbitaalka may.
Taas Oromay ahayd, taas Oromay ahayd, Oromo.
Oromay lacagteeda iska qaadato, waa la daaweeyey.
Yaa dilay yidhi, yaa dilay?
Maya.
Yaa dil yiri.
Oro moogta waxaan ka hadlaya cidna dil ma dhihine, qof Oromaa oo wadan Soomaaliyeed jooga oo qof Soomaaliya uu dulmiyey cidna kama hadlayso, taas faham.
Cidna kama hadlayso, haa.
Haa, lacagteeday qaadatay, waana la daadaaweeyey.
50 Cent iyo videoga, 50 Cent iyo videoga noo daar canuuni ummadda meel walba looga hadlo oo qol walba looga sheekeeyo oo sawirkeeda la soo saaro oo looga loo sameeyo wey, oo looga sameeyo wey, oo aanan laga harin wey, oo inay ciddii difaacaysana meel looga soo wada jeestaba.
Ayeeyo ay u tahay gabar yar, ayeeyo u tahay.
Ciddii difaacaysa gabadhaas, qof difaacaya haddaa arko, Rabbi baa iga sarreeya, dhegeyso, Rabbi baa iga sarreeya.
Ilaa masaajidiyada istaagaysaan.
Naagtan gabadha yartaa disha qof difaacaya haddaa arko, reerkiisa, faamiligiisa, hooyadiis, wixiisa dhannaga ku dhiiqaysan. Baster iyo basterku ahaan waaye, aan laga bastersanin. Cid qabiil ku difaaci karta naagta dembiileedana male. Xaqa gabadha yartaana Ilaahay ha usoo dhiciyo.
Dulmi gabar walboo taas tusaale waxay inay kugu filan tahay gabdhihiina hooyooyinka. Tusaale weyn oo muhiima ka qaata taas. Gabdhaha aad dhasheen inay idinka gacantiina ku aamini kartaan, idan gacan kale ku aamini karin, idan naag kale idan bahalkeen karin. Sometimes inaad ninka u samirtid adiga dantaada ku jirtaa, adiga danta ilmahaaga inaad ka fikirtid bay ku jirtaa, carruurta dantooda ku jirta. Laakiin ninkaan aniga ii xun yahay, ilmihiiba u fiican yahay. Hadda hadduu ilmihii u fiican yahay, ilmaha dartood kula joog. Ilmaha waxay iska rabaan aabbahood inay iska weheshtaan, iska korkoraan.
Hooyo haddayna cid kastaba u jabaysaa moogta.
Hooyo hadday laheenna gabadha cid kasta waa u jabaysa.
U jabaysaa wallah, ilaahuna astur.
50 Cent videoga maa noo daartid, madaxweyne, horta?
Dee kan kalean kusoo wareejinaya.
Waxaa lagu leeyahay ilmaheeda uma ogola baa la yiri saxar. Ilmo cadcadoo qurxa badanoo burburan bay dhashay. Day haddee gabar yar ah oo miskiina oo rajay ah oo looga keenay Baadiyaha ya ay ayeeyo u tahay.
Loogadii meeda? Loogada soo sameeya, loogada soo sameeya.
Odageeda Wuxuu u yahay adeer, gabaru adeer u yahay baa dhashay.
Oo iisoo dira.
Waa adoo adeerka aabbaha la dhashay gabadhaada kaxaysto, gabadha awoowu u yahay. Ka sheekee, ganjeel bay xiratay naag intay barwaaqo iyo dahab iyo lacag iyo ka dharagtay isweyday. Ya waxaa waa in laga kacaa. Masaajidada waa hortegaysaan, meel kasta saldhigaad hortegaysaan, weeraana soo fasaxdaad dhahaysaan. Halow, anaga weeraa madaxweynaha iyaga dhaawa reer Puntland, weeraa madaxweynaha iyaga ale dhaha. Bal aniga iyaga idin tallayo ninkii saa idin fiiriye.
Okay, waxaan rabnaa qof qof waxaan u baahanahay waxaan u baahanahay horta fiiri sheekadan cidda saxda ah qof hayaan u baahanahay.
Masaajidyada, madaxtooyada, meel kasta
Gabadhan yarta ah hooyadeed inaan la xiriirnaa u baahanahay. Gabadhan yar dadkeeda inaa bal qof saxa arrintan information badan oo tiro badan ka haya u baahanahay, information tiro badan oo dadka media aan helin, because of media qofba meel buu la aadaa. So saas ma
Familigaa la heli
Waayahay, Gaalkacyaa maadaama ay ka dhacday mawaca
Gaalkacyo Dadka booli wixii mataqaanaa horta haddii gacan gabadhii waa la hayaa.
booliiska. Bal waa wacayaa Sug.
Horta gabadhii waa la hayaa. May fiiri, ammaanka inaa wacdid maaha. Ammaanka shaqadooda waa qabsadeen. Dhegeyso weero, ammaanka ha wicin. Ammaanka shaqadooda waa qabsadeen. Naagtii dembiilaha waa soo qabteen, sharciyad bay taagan tahay, sharciyad bay u xiran tahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa gabadha yarta ah dadkeedii iyo nolosheedii hore iyo sidii inta sano imaamadan la joogtay. Full information ma ka hadlayna anagu.
Gabadha yarta ah hooyadeed waa dhimata, waa rag.
Ilaahay maya, dadkeedii gabadhan yartan, gabadhan kala goormee loo keenay, sanadkee loo keenay? Ilaa fiiri videoga. Bismillaahi raxmaan, kaakada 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 kaakada, kan mataqaanaa n waxay tirtirayso.
Kale, ka kale.
Codka anaa daaraya kay wax tirtirayso. Teeda kale waxaa la sameeyaa USB ga mobilka lagu xiraa dee, ogow. Application waxaa jira computerka iyo mataqaanaa sida.
Diracaagana yuusa taaban biyahaas. Ma maqlaysaa gabaray? Biyahan wakiilada diracaaga yuusa taaban.
Inteeda ayada isku dubta naagtaa ka sheekeeya goodness.
18.
Hal mar iigu soo celi walaal, ii sugana.
090.
090 waa qoraaye. 4.
Maxaa khaldan dee? Furahan fura afar miya Soomaaliya la maraya? Fura afar.
Haa, haye.
38 78 18.
38 78 18. Ayadaa la xiriiraa miyaa hadda?
Haa, la xiriir.
Haa, war Wixii kiis haystoo lambarka iga soo qabta.
iyada.
Haye.
Kiis haysta nambarka kawa soo qabta.
Walaal, si degdeg ah ii soo qabo walaalo.
Iyada markaa la soo heshay, iyada warbixintaas kaasoo siinaysa.
Haye walaal macaan.
Haye wala, haye wala, haye.
Wixii information iyada u dir.
Wixii information haddaynu iska serious tahay, kiiskaaga caddeyntiisa oo dhanna keen dheh. Sometimes qofku isagoonan kun gaarin wuu bahalkeen karaa, wuxuu samayn karaa inuu mataqaanaa furto kamerada. Okay, horta dadka markaan live ku jiray soo wac, maxay ka soo wacdaan? Abujidaana live ku jiray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kiis baa rabnaa, qofaan kiis wadanday, qof kiisaan wadan gastigaa ka bax. Farxiya, adaa ugu horeeya, gastiga waa ka baxaysaa, korna ma soo qori kartid, hoos baa fadhinaysaa, lagumana soo qabanaya.
Kiis ma wadatid, shaqo iyo shuqul kuma lihid, waxba kor ha soo qorin sida caadiga ah. Habar dhiiqaysanaysaaba tahayba, may qaadanaysaaba tahayba. Inaa istaag kaaridna hanugu kalifin, hoos joog adiga. Qofka walaalkaa ma inuu ku dhibsadaa rabtaa? Qofku inuu ku dhibsado, what's the benefit inuu qofku dhibsado ay ka faa'iidaan horta? Ama farxiyaana ku dhibsanana kortan tirada badan la jooji. Balkaa markii lagaa soo qabto arag ciddaa wax weydiisan karta weydiiso, reer magaala iska dhig. Waa ku sidee?
Ya.
Maanta xagga ku bixiyay.
Haa.
Faataxada isku marta. Khayr Allah ku siiyo.
Haa, gabadha soo baxsatay, yani wakiilna ka helaa.
Haa, Gabadha ay soo baxsatay muraadka ay leedahay maxaa ka dhehaysin? Gabadha ay soo baxsatay muraadka ay leedahay maxaa ka dhehaysin?
Habar adna hoo.
Dirac iyo go, maasha Allah.
Haye, lamaadigaa herteen qofaha dhiibidi hasadagaysidi may eran lahayteen muraadiyey?
Khayr Allah siiyo. Karabba ilaahaygu adduunye aakarab Allah siiyo.
Muraadiyey ma eran lahayteen?
Adduunye aakara kahale.
Ehe.
Waa mahadsan.
Hey, jazaak Allah jazaan khair. Hey, thank you ina Maxamed adeer adiina ilaah xooggaa kuu barakeeya adna. Fatxi Guntan, assalaamu calaykum. Habar guri iska xaaqinaysa. Teeda kale haddeertaan waxaan rabaa inay iga dabageysaan weer iga dabage, waxay iga dabageysaa fiidiyoyaashan. Gabadhan dhimatay yay tahay? Gabadha dhimatay yay tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadha dhimatay waa gabar Maxamuud Salebaana.
Yay ka tahay?
Waxay ka tahay Cumar Xamuud. Waxay ka tahay wareer Mahad.
Reer Mahad, haye.
Naagta dishay waa Nuux Jibraahil. Waxay dhashay 12 ciyaal.
Iyaduna waa Majeerteen, haye.
Waa Majeerteen Nuux Jibraahil. Annaga Ibraahim Jibraahil aan nahay sooma. Marka 12 ciyaala, cunuga ugu yarna uu 5 bilood jiro, I think. Ninkeeda ayaa gabadha awoowa u ahaa. Gabadha rajiyo agoon bay ahayd baa layiri. Gabaru adeer u yahay baa dhashay. Baadiyaa laga keenay. Gabadha yarta a muddaba way dilaysa naagtan. Naagta naag dharagtay oo kibirtay oo barwaaqo ku jirta oo isku dul saaran tahay ayay ahayd. Gabadha yartaa 14 sano jirtay. Hadda ka hor gabar bay Oromo ah bay sidaa u dishay oo biyo kulul karkaraya ku shubtay. Gabadhan muddo badan bay dilaysay. Meydkii hadda markii la dhaqayay ama ay dadka meesha joogay waxay dhaheen gabadha feeraheedu waa jajaban yihiin, feero badan baa jajaban, ambarka xataa birbay ka gelisay ii sheeg mindi ala, yacni waa qof xanuunsan bay ahayd. Moobilkeedii xataa qofka gabadha markay dilaysay witness ayadaas ku ahayd. Mar walba ay gabadha wax ku dhufanaysay iyadaa duubaysay.
Iyadaa gacanta kaamirada iskugu haysay.
Ayadaa isku haysay witness ba markhaanti ogow iyo dhiigu waa maaragta.
Sax.
Markasta ayadaaba isduubaysayba. Odayga qabay oo si u jilicsan wuxuu yiri gabadhaas baanu ku kala tagnaa hadda muddo, naagta waa kala maqanaa sida ay u gelayso. Ma fahamtay?
Odayga qabay yuu yahay?
Marka odaga qabay ama maaqaan ma ree Aadan baa umalaynaya inuu yahay.
Reer Aadan.
Odagu reer Aadan ah. Markii hore ree Cabdillah la igu yiri, laakiin waa ree Aadan baa la igu yiri hadda.
Hee.
Marka gabadhan ku kala tagnay daraaddeed ree Cabdillaha, markii hore ree Cabdilla kaa ree Cabdilla, haddana gabadhan walaalanahay waxay igu tiri waa ree Aadan odag.
No, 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 reer Cabdille ba, reer Cabdille wey. Haye, isla Majeerteen Cumar Maxamed reer Cabdille.
Waa isku mid. Waa isku mid.
Nin soo dhawo madaxweyne.
Marka cunugta yarta ahayd adigu
Haye.
Weere iyo suldaamadeedii oosin maxaad haysiin?
Xidigta Jarmalka, soo dhawo madaxweyne, soo dhawo.
Marka naagta horta naag kibirtay, teeda kale waaba naag xanuunsan bay ahayd. Hada waajibkeedaa la marinaya, way dhadhaminaysaa ciqaabta aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa marka, okay, thank you.
Manaa Doctor Farxiyo ma joogtaa?
Ah.
WhatsAppkaaga fiiri.
Eh.
Wuxuu digta u dir. Buuhoodlana waa u dir ani.
Gabadha sida ay u dishay naagta.
Maxaad wadaa, Doctor Fatxiya?
Soo diran iyagaan ku soo diraya.
Fiican u qalaj. Diracaagana yuusan taaban biyahaas.
Waxaan oo kale waa in la dhaliilo, laga meel looga soo jeesto. Abartaa xunta khaniisadu ahaan weeday. Sawirkeedana iisoo dira oo hortaan soo saaray fiidiyoyaasha iyo wax walbana waa
Waa kana, waa kuu soo diray sawirka.
Iisoo dir.
Sawirkeeda kuguba soo diray ba.
Iisoo dir. Dulmi, dulmi.
Profile.
Dulmiga intaan noolnahay haddaana ka hadlay, gooraa dhimano miyaan ka hadlayn
Nin lacag haysta qabay, nin lacag haysta qabay oo barwaaqo ku jirtay oo gaajo.